Kulan wacan wanaagsan, halkani waa Kalsan TV. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha. Waxaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga iyo majaaladaha waxyaabaha ay qorayaan kulamo ka tirsan ee horyaalada kala duwan ee caalamka oo la ciyaaray. Ugu horreyn, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa u baahan in heshiiska u kordhiso ciyaaraanka lagu magacaabo Raheem Sterling. Ciyaaraanka qaranka wadanka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee 27 jirka ah ayaa heshiiskiisa waqti yar uu ka harsan yahay. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaa doonayay ciyaaraankan qaranka wadanka Ingiriiska inuu iska sii joogo kooxdan. Kooxa dhowr ayaa lala xiriirinaya 27 jirkan, waxaana kamid ah Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale kooxaha wadanka Faransiiska oo ugu horeysa Paris Saint-Germain ayaa doonaya ciyaaryahanka. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxa ay ka warsugaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Cesar Azpilicueta kooxda uu markaasi uu ku biiri karo. Ciyaaryahankan ayaa maalmihii ugu dambeeyay la sheegaya inuu ka bixi karo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana doonaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona macalinkeeda Xavi inuu go'aanka ugu dambeeya ee Azpilicueta ayay sugayaan dhammaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Diogo Dalot oo kamid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa heshiis cusub u saxiixi doono. Taasna waxaa la sheegayaa inay mugdi sii gelinayso mustaqbalka ciyaaryahanka lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka. Sidoo kale Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna waxay isku haystaan ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Fulham u ciyaaro Carvalho. Daayarkan ayay u baahan yihiin dhammaantood kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo sidoo kale Manchester United si garoonkooda markaasi u keenaan. Manchester United sidoo kale waxay markaasi isha ku haysaa in Ronaldo uu go'aansan doono 27 jirkan inuu ka tago garoonka Old Trafford Square. Ugu horreyn, horyaalka waddanka Ingiriiska iyo kulamo ka tirsan la ciyaaray. Kulankii ugu horreeyey, kooxda kubadda cagta ee West Ham ayaa soo dhaweysay Newcastle United, kulankana barbardhac ayay ku heshiiyeen labada kooxood. Arsenalna 2-1 ayay uga badisay kooxda kubadda cagta ee Brentford. Garoonka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayuu kulankaasi ka dhacay, ciyaartana 2-1 ayay kusoo gabagaboobay. Kooxda kubadda cagta ee Aston Villana Watford ayaa gurigeeda kusoo dhaweysay, Watfordna 1-0 ayay Aston Villa uga badisay. Brighton iyo kooxda kubadda cagta ee Burnley ay wada ciyaaray, Burnleyna 3-0 ayay ku casishay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Crystal Palace, garoonka Crystal Palace ayaa Chelsea markaasi lagu marti qaaday shalay. Kooxda Chelsea 1-0 oo 90-ka daqiiqa markaas shabaqa ay gaartay ku adkaa. Liverpoolna waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Norwich, inkastoo goolka loola hormaray haddana saddex ay ku bedeleen ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo markaasi u baahan horyaalka inay tartan adag kula galaan ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sadio Mane, Mohamed Salah iyo kooxda kubadda cagta ee Southampton Everton ay ka badiyeen. Cali Lampard guuldarro kale ayuu markaasi dusha saarto, Southampton ayaa gurigooda kusoo dhaweysay Everton. Kulankii ugu dambeeyana Manchester City iyo Tottenham Hotspur ayuu dhex maray. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City horyaalka wadanka Ingiriiska hogaaminaysana afka ayaa ciidda loo daray oo 3-2 ayaa markaasi looga badiyay. Harry Kane ayaa shalay ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsaneed markii laba gool uu ka dhaliyay kooxda waayihii ugu dambeeyay aadka u doonaysay ee Manchester City. Haddii aan eegno horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha, kooxda kubadda cagta ee Granada waxay la ciyaartay Villarreal, 4-1 Villarreal ayaa ku badisay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Osasuna iyo Atletico Madrid, Atletico Madrid 3-0 ayay guriga Osasuna markaasi ugu soo gaartay. Kooxda kubadda cagta Getafe iyo Getafe ayaa 1-1 galay, Real Madridna 3-0 ayay ku badisay. Kooxda kubadda cagta ee Lens iyo Lyon kulan horyaalka wadanka Faransiiska ka tirsan ayay wada ciyaareen, waxayna kusoo gabagabowday 1-1. Kooxda kubadda cagta ee Parisna Nantes kooxda lagu magacaabay ka badisay oo 3-1 ayaa Paris looga badiyey. Ugu dambeyntii horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga kulamo ayaa laga ciyaaray. Sampdoria Empoli ayay marti qaatay oo 2-0 ayaa garoonka Sampdoria markaasi uga adkaatay. 2-2na waxaa galay kooxda kubadda cagta Roma oo hogaamiyey Jose Mourinho ciyaar kooxda kubadda cagta Hellas Verona markaasi ay marti qaadeen. Kooxda kubadda cagta ee Sassuolo iyo AC Milan ayaa wada ciyaareen, kooxdan oo kamid ah kooxaha heerka ugu hooseeya horyaalka ee Serie A wadanka Talyaanigana AC Milan 2-2 ayay la gashay. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynaya xubinta ciyaaraha. Nabadgelyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.